Howlahan iyo dib loogu howlgelinayo suuqa Bacadlaha Xamarweyne ayaa in muddaa socday, iyadoo markii dib loo furay suuqaasi ilaa haatana la dareemayo isbedelo xagga ganacsiga la xiriira, maadaama suuqa uu ka mid yahay suuqyada istiraatiijiga ee Muqdisho ku yaala. Inkastoo isbedelo iyo mashquul xooggan laga dareemayo Bacadlaha Xamarweyne, ayaa haddana waxaa jira goobo aan weli la furin, taasi oo keentay in dad hor leh maamulka suuqaasi uu kala wareego goobahoodii ganacsi markii ay ka dhaga adeegeen inay u hoggaansadaan nidaamka ganacsi ee u yaala suuqaasi. Agaasimaha suuqa Bacadlaha Xamarweyne, Cumar Cismaan Waasuge, oo warbaahinta la hadlayay ayaa ka warbixiyey go'aano ka soo baxay kulan ay wada qaateen ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Markii aan aragnay maamulka MMC shir ay wada qaateen gobolka Banaadir, khaasahaan guddoomiyaha gobolka ay wada qaateen, markii aan la kulannay guddiga ganacsatada ee Bacadlaha Xamarweyne, waxaan go'aaminay inaan ka qaadno qaybtii labaad oo furayaasha laga celinayo oo ka bixi waayey sidii loogu talagalay ama shuruudihii loogu talagalay, yacni fulin waaye. Waxayna tiro ahaan ay leeyihiin 56 qof ayaan ka qaadnay. Dadweynaha danayna waxaan diyaar u nahay berri ka bilaabata, sabdigii ka bilaabata oo 13-ka bisha ay tahay, inuu albaabadu u furan yahay oo dadkii aan ka qaadnay ayaan ku wareejinaynaa dadweynihi. Qaybtaasoo ah u kala baxda: F waxaan ka qaadnay 8 qof, A waxaan ka qaadnay 11 qof, B waxaan ka qaadnay 5 qof, C waxaan ka qaadnay 11, D waxaan ka qaadnay 11, E waxaan ka qaadnay 10.
Dhanka kale, waxaa ugu baaqay ganacsatada inay u hoggaansamaan sharciyada suuqaasi u yaala si loo horumariyo howlaha ganacsiga suuqaasi u hayo bulshada.
Tan labaad, waxaan u sheegaynaa qofkii miisaskan ku samaystay oo qolada waratada miisaska samaysatay, qaarna kiraysta oo dadka kiraystay, qaarna yacni ay u bannaan yihiin, inaan nidaamkooda ayakana hadda aan samaynayno oo aan bannaynayno. Qofkii ku ganacsana aan farta ka saarayno, qofkii miis cidlaa u yaallana aan ka tuurayno. Laba, ganacsatadii aan ka qaadnay shalay furayaasha oo aan dad yar ay inta badan ay qaateen lacagtooda, dad yar ay hareen, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo doontaan lacagtooda.
Dadkii laga burburiyey goobihii ganacsi ay ku lahaayeen hareeraha wadooyinka ayaa ka mid a dadka ku ganacsada suuqa Bacaadlaha, kuwaasi oo isugu jira kuwa miisas yaryar iyo gaari gacno ay alaab u saaran tahay, halka qaarna ay dukaano u furan yihiin. Arrimahan iyo idil ayaa qaybka qorshayaal dib loogu nidaaminayo goobihii lagu qabanayay adeegyada bulshada oo ay saameeyeen nidaam daradii muddada 20-ka sana aheed dalka ka jirtay. Cali Cabdulqaadir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.